Beri dhoweyd Maraykanka tartan Qur-aan baa lagu qabtay. Nationskii Muslimiinta oo dhan ee meesha joogay intoodii badnayd baa ka soo qayb gashay. Waa lix qaybood oo min saddex qof la siinayo, 30 jis, 25 jis, 20 jis, saasoo kale. Lix qaybood oo qaybba ay tartan gelayso, qayb walba saddex qof baa ka soo baxaya. 18 Soomaaliyeed baa qaaday gebigeedba. Meeshii la isugu yimiba saddexdii xufaadda Qur-aanka oo dhan waa Soomaali, saddexdii shanta jis waa Soomaali, saddexdii nusku waa Soomaali. 18 Soomaaliyeed baa la siiyey. Hadda waxaad qiyaastaa meel ummad dhan oo Muslimiin isugu timi oo meel kasta kow, laba, saddex uu Soomaali yahay. Meelahaasoo kale cidiina lama wadaagto. Dadka xifdigayna la wadaaga waxaa ka mid a Murutaanta, ma dhoofaan. Walidaalik haddaad xufaad aragto dadku culture u leh, dhaqan u leh, Soomaalida ka mid ah. Marka dee dadku markay arkaan un raggan dhane Qur-aanka korka ka wada akhrinaya, awliya laynoo wada qaatay, waa wada mawlaana baynu wadanay dhankaa markaa laga eego. Astaan kale way leedahay Soomaalidu oo ah asturka xijaabka, maradan weyn. Maradan weyni dunida kuma badna. Waxaa laga yaabaa inaad aragto xijaab masar yaroo madaxa lagu xidhay iyo shaadh iyo surwaal idhantu xidhantaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragto xijaab cabaayad yaroo dheer iyo masar yara, laakiin kan waaweyn inta badan Soomaalidaa seeta. Dadka kale iminka kaga dayda, siiba iminka Maqrib Alcarabi Muslimiinta ka yimi oo kale. Waxaad arkaysaa iminka iyaguna kaa waaweyna Soomaalida toshay oo kale. Idan xaggaana waa ku caan. Haddaad aragto xijaab weyn oo meel sii socda, waa Soomaali. Weliba waxaynu caan ku nahay guryaha ma galla, moogti, dabaddaynu ku sheekaynaa. Marka Soomaalidu hadday meel magaalo 100 qof hadday degan yihiin, way ka muuqanayaan, meelahaasunbay soconayaan. In 1000 degan yaad moodaysa, waana 100 waxaa deganay. Markaa dumarkeen iyo soconaya iyo inamadiiyo soconaya, waxaa marka la arko dee waxaad badinaysaan astaantii. Meel walba xijaab uun maraya iyo mid gadh loo maraya unbaa ka soo baxaya. Dabeetana waxaa lays odhanaya, war nimankani waa wada culumo, waana laga yaaba dad yar inaynu noo meesha warwareegaya. Marka waxaan uga jeedaa, waxna waa ka jiraan inay Soomaalidu waxyaabo badan la tagtay oo aan dadka kale ku badnayn. Maalan jamaca ka mid ah. Soomaalidu dadka jamaca ilaaliya ka mid yihin. Waxaa laga yaabaa masaajidda markaad tagto magaalooyinka centerkooda le, masaajidkaad soo gashaba 60, 70% inuu Soomaali noqdo. Masaajid baad soo gelaysaa, dadka ugu badanee tukanaya waa Soomaali jamaca ku jira. Salaaddaa waa ku fiican yihiin oo weliba jamaca ilaalinteeda waa ku fiican yihiin. Laakiin midna waan idiin sheegayaa, waaliye badanna waynu ugu horaynaa hadda. Muslimkii iyo wixii joogiyo gaaladaba waynu ka horraynaa, waayo Soomaaligu uu dhiiran yihi. Inanka Soomaaligii markuu inxiraafo ee weecdo, ilaa halka u dambaysuu gaadhaa. Magaalooyin dhan baa daragada waxaa iibiyaa Soomaali un yihi. Xabsiyadaad tegaysaa, magaalaa lagu odhanaya 700 oo Soomaaliya ku xidhan. Dabeetana waxaa laga yaaban yahay percentka marka la eega tirada waddanka intaynu ka nahay iyo tirada xabsiga intaynu ka nahay, wax isu dhow maaha. Xaggaana dadka waa uga dheeraynay. Walidaalik xabsiyada dhallinyarada ku jirta marka la eego ama dadka ku xidhan, tirada ay waddanka ka yihiin kama aha xabsiga, aad bay uga badan yihiin. Marka Soomaaligu waa qof dhiiran. Hadduu wanaagsanaadana wanaaggiisa wuu ku dhiiran yahay, hadduu xumaadana xumaa wuu ku dhiiran yahay. Saa daraaddeed cidda daadatayna inaguma yara, oo yaanu intanuun laguu sheegayna, inta xagga kale joogtaana aad bay u badantay, ama darooga iibisa ama xabsiya ku jirta ama jeelal ku jirta, kuwaasina waa badan yihiin. Dee meel khatara haddaad tagto, soo ma ogid Xabashida Muslimiintii u soo hijrootay in badh lagala hadhay? Sumacaynka maaha. Cubaydallah ibnu Jaxsh oo Kristan muu noqon? Zaynab bintu Jaxsh walaasheed, walaalkeed iyo Cabdillahi ibnu Jaxsh iyo Cubaydallah ibnu Jaxsh waa Muslimiintii soo hijrootay, timi ard alxabasha yimi, uma tanasar, u kiristaamoobay. Haddii saxaabo cid lagala hadhay, maxaad umalanaysaa kuwa aan saxaabo ahayn? In wax la iskala hadhayaa waa tiro badnaan doontaa.
Marka xag iyo xaggaba waynu ka wadnaa. Ilaahay se ha badbaadiyo.
Labadan su-aalood baan insha Allah kusoo ururinaynaa. Sheekh, su-aashan waxa uu leeyahay saa'ilku: Sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala saameyn badan ayaa uu ku sameeyaa kelmadaha dadka ku tidhaahdaanba si aada u soo jeediso. Ragga ducaadda si kelmadooda ay meel u gaadho amba ay dad bulshada saameyn ugu yeesho, maxaad kula talin lahayd amba siday wax u diyaarin lahaayeen? Ta kalena aan raaciyo, wuxuu leeyahay wax cilaaqay ma ka dhexeeyeen lebiska iyo dacwadda in la jeediyo wax xidhiidha?
Toddoba ku horeeyo, lebiska iyo dacwadda cilaaqa ma ka dhexeeyaan? Si marka loo eego, haa, waayo alcurfu waalcaadaat waa muxakam. Bulshadu qofka sheekhaa waxbay ka rajaynaysaa, astaan buu u leeyihi, waa curf iyo caada. Alaslu fi shariica, lebiska shareecadu sheegtay waa meel. Dharka afar sababood baa loo qaataa, soo maaha? Waxaa loo qaataa kow, in cawrada lagu asturo, soxayka maaha? Waxaa loo qaataa liziina, in laysku qurxiyo, inaad isku dhammaystirtid. Waxaa loo qaataa licaadiyaati alxayaa, climatical changeska, wakhtiga kulaylaha dhar u cuntama, wakhtiga qaboobaha dhar u cuntama. Yani isku nooc maaha qaboobaha dharkaad xidhanaysa iyo maxay kulaylaha dharkaad xidhanaysa. Meel kulul markaad joogto iyo meel dhaxane markaad joogto dharkaad xidhanaysa waa kala nooc. Shay saddexaa afraad baa jiroo bini aadamku dharku u qaato, shaaraat weeyaan. Shaaraadka ma taqaanin? Maalan waa astaan. Milatarigu astaan buu leeyahay, dhar baa loo xidhay si uu markaad aragtaba aad u garato maxay inuu military. Booliisku dhar buu leeyahay, markaad aragtaba waxaad garanaysaa maxay inuu qofkani booliis yahay. Waddannada qaarkood ardaygu dhar buu leeyahay, markaad aragtaba isagoo dharkaa xidhan waxaad garanaysaa maxay inuu arday yahay. Hodheelkaa markaad gasho iminka, weytarku dhar buu leeyahay. Dee dadkan isdhex socda ee kuwii wax cunayay iyo kuwan wax dalbanaya waxaad ku kala garanaysaa maxay ninkan shaqaalaha had iyo goorna dhar gaaraa loo xidhay, waa shaara le astaan. Idan bulshooyinku astaan bay dadkeedu u kala leeyihiin. Ciyaala suuqa dhar bay ku yaqaaniin, ninka sheekhaa dhar bay ku yaqaaniin. Maalan haddaan iminka macawista intaan halkaa feedhaha ka xidho iska baxo, miyaan sharciga wax ka xumeeyey? Soo cawradii ima astura. Laakiin dadku muxuu odhanaya? War wadaadka miyuu yaro waa shan la odhanaya saba. Curfigii baan jebiyey, sharciga ma jebin. Sharciyan inaan asturaa waxay ahayd ilaa lowga iyo ilaa halkan inta udhaxayso inaan asturo, intaa unbaa sharcigu igu waajibiyey, laakiin wax kaloo laygu waajibiyey ma jirin. Ama curfigu wuxuu keensanaya haddaad aragto dhinacaynkaasi, hadduu ku yidhaha waan ku wacdinaya, maxaad odhan lahayd markaa? Nin feedhaha ka xidhan macawistu hadduu ku yimaado ku yidhaha wacdaan jeedinaya, waa wadaad bafi ku yara jirto maad u qaadan lahay. Idan waxaan uga dan leeyahay shaara astaan baa jirta dhaqankeenna markaynu eegno deganaanshiyo iyo waqaar tilmaamaysa, haybad tilmaamaysa, qofku sheekhnimadiisi iyo yacni miisaan u samaynaysa, astaan dadku kugu ixtiraamayo. Markaad tidhaahda wax jeedi, uu isu kaa soo taagayo. Imka haddaad shaadh iyo surwaal intaad soo qaadato, shaadhka hoosta mariso, xidhato, masaajidkaa iska teegto, tidhahda waxbaan wacdinayaa, dadka in badan waxay laga yaaba inay dhahaan warkan yar ee surwaalka ku giijisani muxuu sheegayaa? Weliba idinku dee wakhti surwaalku uu caadi noqday. Annaga markaanu dhallinyarada ahayn safka hore waana laga saari jiray haddaan surwaal soo xidhanno. Masaajidka mamnuuc baa, odayada halkooda warbax bay odhan jiray, kaagan dabaqalaalka xidhanay, yani labadaada adin dhexdoodii baa muuqda bay wada culammadu lahay. Marka ninkaagan cagu daloolaan adeer koonayaashaa ku tuko. Allahu naxariistee Xaaji Saciid sheekh la odhan jiray ayaa odhan jiray: waar inamada yaryare masaajidka soo galay, war wax tukanayaba kuwaasaynu haynaa, waar daaya, waa arday yaroo yanaan macwisba lahayn.
Laba surwaaloo reerku u iibiyey unbuu haystaaba, wax kale ma haysto. Labadiina odayadii wadaadada ah waxay leeyihin, war kala bax masaajidka waxa kan la soo. Marka waxaan uga dan leeyahay, shaaradu, dharku, bini aadamku wuxuu u qaataa astaanta ka mid ah. Marka inaad ahludiinta astaanteed inaad qaadataa wax xun maaha, waa wax haybo iyo ziyaada ku tilmaamaysa. Masalada ku saabsan wax diyaarinta, hal masaluun baan idiin sheegaya. Dee wax waa academico, waa barateen sida wax loo diyaariyo iyo sida wax loo baxhiyo iyo adab ilbaxth, waa laydiin dhigay. Laakiin midun baan idiin sheegayaa: istikfaaf cuquuli innaas weligaa ayay kugu dhicin. Bini aadamku inaan waxba garanayn hamoodin. Taa macnaheedu waa maxay? Soo diyaar garow. Haddaad rabto inaad bini aadam wax u sheegto, cuquushooda ixtiraam. Wax waliba dadka way ku jiraan. Qaar kaa aqoon badan baa ku jira, qaar kaa waayeelsan baa ku jira, qaar kaa tajribo badan baa ku jira. Marka meeshuun baan buuxiyey hays odhanin. Dadku waxay ka wahsadaan, rag badan oo cilmi badan baa jira, laakiin waxay ka wahsadaan in wakhti ku bixiyo. Waxaa la arkaa daris wakhti aanu jeedinay sanawaad inaanu qoraynay. Wax akhriskaagu ha bato. Haddaad rabto inaad wax sheegto, waxaa ka horeeya in adigu aad dhaansantay, wax akhriskaagu inuu bato. Wax akhriskaagu ha batee, maskaxdaadu intay ku haynaysaa, xaggana waad ka akhriyaysaa, xaggana way ka sii daynaysaa. Idan dabarkaaguna ha bato. Qalinkaaga iyo waraaqdaada iyo buuggaaga iyo kombyuutarkaagu ha kula socdaan. Buug kastoo aad akhrido waxbaad ka faaida, idaacaddaa markaad dhegaysataa baad wax ka faa'iidaysaa. Laakiin haddaad waxa qorto, hadhow wuu ku anfacaya, waad isticmaali karaysa. Haddaad se tidhaahdo waan fahmay, haddaad imika kitaab soo fadhiisato waad wada dhegaysato, waad fahmaysaa, laakiin bil kadib haddii lagu weydiiyo waxba ka garan maysid. Haddaad se idmaanu nadar samayso, haddaad dib u akhrido oo eegtid oo baadhid oo dhigtid oo wuu kugu degayaa. Idan caqli badnidaada iyo faham badnidaada ha tala saaranin, ee wax akhriskaaguna ha bato, dadkana ha fudaydsanin. Oo dadkaad rabto inaad wax u sheegto wakhtiga ha ka luminina, waxaad isku daydaa inaad wax ku kordhin karayso. Inaad wax ku kordhin karaysaa macnaheedu waxay tahay aqsaa maa ladayka min juhdin bixi marka hore. Waxaad awooddo ee baxhiya ee baadhisa ee madaanta. Taasi waxay ku baraysaa marka dambena inaad garato wax kastoo aad u baahan tahay madaanta. Culammadii hore xufaad bay ahaan jirtay. Culammadii dambe waxay idhaahdaan madaantay yaqaaniin. Haddaad garanayso masaladu markay timaaddo halka aad ka baadhayso, wallaahi fatxiga waa ku qorayd oo fii baabi kada buu kaga warramaya, minhaajkuna baabkaasuu kaga warramay, kaa waa fududay, markiiba waad soo helaysaa. Qofka madaanta yaqaanaa waa shubhu xaafid. Waxaad garanaysaa masalo kastoo kuu timaada halkaad ku raajici. Walidalik bay culammadu waxay dhahaan markaad wax akhrinayso laba midunbaa la sameeyaa. Kitaab markaad akhrinayso ama jaldigiisaa lagu tajriidiyaa, kitaabka jaldigiisa waxaa lagu qoraa masaa'ilkii. Kitaabka o dhan uma wada baahnid. Kitaabkaad kastoo aad akhridaa waxaa laga yaabaa macluumaad badan oo aad garanaysa inay ku jiraan, laakiin waxaa kaaga soo horbaxaya wax ama kugu cusub ama taxqiiqa ama kuu faa'iideeyey. Waxaasi waxaad u baahantahay kitaabka jaldigiisa lagu qoraa. Page-ka intaas mawduuca caynkaasuu sheekhu kaga warramaya, page-ka intaa mawduuca intaasuu kaga warramaya. Marka mar kastoo aad kitaabkaa jaldigiisa akhrido waxaad garanaysaa masaa'ilka adiga ku khuseeyo dhame waxay tahay. Amase kitaabulfawaa'id agtaada ha yaallo, sido kitaabulfawaa'idkaaga sido, mas'alo kugu cusub ama fifaada cusub markaad heshaba meel gaaro aad ku qorto ay ka gasha ha jirto. Idan general knowledge-ka waxay idhahdaan almacluumaat alcaama baa badanaysaa. Wax sheegu wuxuu ka fiican yahay qofba qofku macluumaadkiisa caamkii ka badan yihi. Marka macluumaadkaaga caamkii bato, fi kulli almawaadiic tasawur baad ka helaysaa. Ereyga quraan idin leeyahay markaa waxa weeyaan istikfaaf cuquuli innaas iyo idinku dhicin markaad rabtaan inaad wax sheegtaan. 40 haddaad dhigayso ka soo diyaar garow. Wallahu aclam.